Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaa caawa ilaa maanta galikii dambe shirar uga socda Cabdirashiid Janan, taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo uga magacawnaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyo guddi gaar ah oo maamulka Jubbaland u xil saaray wadahadalada u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxaa la sheegay in wadahadaladan in ay fududeeyeen ama ay garwadeen ka ahaayeen sirdoonka wadanka Kenya. Diyaarad gaar ah ayaa maanta magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari looga qaaday Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in shirar ka furmay maanta galikii dambe oo ay soo gaareen ilaa caawa, iyagoona looga hadlayay xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan heshiisyadii ay wada gaareen sidii loo dhaqangeli lahaa. Waxyaabaha inta badan laga wada hadlayana waxaa ka mid ah in deegaanada ama gobolka Gedo aysan iyadoo wax colaada ka dhicin si nabadgelyo ah maamulka Jubbaland ula wareegi lahaa, maadaama sargaalkii ugu sarreeyay ciidankaasi ama dowladda federaalk Soomaaliya u xil saartay guud ahaan gobolkaasi oo heshiis la galay dowlad goboleedka Jubbaland oo horey uga mid ahaa islamarkaana uu ahaa wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in si weyn u xumaaday khilaafkii ama xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la sheegay in ciidamadii uu maamulayay muddo dhowr bil ah ay ka cabanayeen mushaar la'aan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa la sheegay in ay bilowdeen ama loo dalab ah in Jubbaland uu ka mid noqdo mas'uuliyiinta halkaasi ah. Inkastoo Cabdirashiid Janan la sheegay in intooda badan wadahadalladan ay socdeen bilihii ugu dambeeyey, laakiin maanta ayaa mar qura la shaaciyey kadib markii ciidankii ku sugnaa degmada Beled Xaawo uu Cabdirashiid Janan maanta la hadlay. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya la xaliyay khilaafkii u dhexeeyay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii kale ee Beled Xaawo ku sugnaa. Maanta laga bilaabo waxa uu tilmaamay in ciidankaasi ay ka mid yihiin ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, xaquuqdooda rasmigana ay heli doonaan. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ballan qaaday dhammaan ciidamadaasi in mushaaraadkooda la siin doono maalmaha soo socdo, iyadoo Jubbaland ay guddi gaar u dirtay muddooyinka ugu dambeeyay. Guddigaas waxaa ku sugnaa degmada magaalada lagu magacaabo Mandera ee gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in durbaba maanta inay bilaabeen inay usoo gudbaan dhinaca sidoo kale degmada Beled Xaawo, iyagoona halkaasi ka bilaabay shirar gaargaar ah oo looga hadlay xaaladaasi. Ciidamadan iyo guddigan ayaa waxaa la sheegay inay inta badan ay ka wada hadleen sidii ciidamadan muddo dhowr bil ah oo mushaaraadka ka maqnaa hadda wixii ka dambeeyay mushaaraadkooda loogu sixi lahaa. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ballan qaaday dhammaan ciidamada gobolka Gedo ku sugan in mushaaraadkooda ay heli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana la sheegay in arrintan uu saxiixay ama uu tilmaamay in mushaaraadka uu bixin doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay in ay inta badan garwadeen ka ahaayeen in laysku soo dhaweeyo Cabdirashiid Janan oo ka mid ahaa saaxiibada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, markii dambena dagaal adag la galay. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Beled Xaawo ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu dagaalamay, sidoo kale Doolow, Luuq ayaa ka mid ah meelaha sidoo kale loogu dagaalamay iyo Garbaharey oo dhammaantood gobolkaasi ka tirsan. Markan waxay u muuqataa in Jubbaland ay isticmaaleyso xeelad aan dagaal ahayn, iyadoona wadahadalo la furtay saraakiishii ku sugnaa degmada ama guud ahaan gobolkaasi Gedo. Waxaan ugu sarreeyay Cabdirashiid Janan. Heshiiskaasi kulamo lagu dhameynayo ama lagu dhammaystirayo ayaa ka bilowday magaalada Nairobi caasimadda wadanka Kenya, iyadoona dhinacyadu la sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadaladaasi. Cabdirashiid Jananna waxaa loo ballan qaaday in haddii uu doonayo maamulka Jubbaland, haddii xilal ka doonayo, in xilal laga siin doono. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in dhammaan ciidankiisa si nabadgelyo ah Jubbaland loogu diri doono. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in dhammaan ciidamadaasi mushaaraad ay u heli doonaan, sidoo kalena in nabadgelyadana lagala shaqeyn doono ama la qarabeyn doono. Jubbaland waxay u muuqataa markan in guul weyn ay ka gaartay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii ku sugnaa Beled Xaawo, maadaama lagala wareegay iyadoo aan wax dhiiga ku daadan sidii horey dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo halkaasi ugu daabuleysay. Inta badan gobolka Gedo waxaa ka mid yahay meelaha sida weyn dhibaatada ugu jirto ugu soo noqnoqotay, waxaana arrintan ay timid iyadoo gobolkaasi intiisa badan muddo 8 sano ah uu diidanaa maamulka Jubbaland. Intooda badanna dowladda federaalk Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u maamuleysay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbalandna, guud ahaan doorashadii khilaafka kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu gaaray halkii ugu sarreysay, iyadoo laga Quustay in la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan sharciyadda uu ku fadhiyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha iminka Jubbaland maamulo, dowladdu waa ay diiday, waxaanay tilmaamtay in waxba kama jiraan ay tahay doorashadaasi. Dhanka kalena waxaa la sheegay in aysan dowladaba u aqoonsanayn madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dooneysay in gobolka Gedo in inta badan ay ka qabato doorashooyinka qof iyo codka oo dalkan laga fulinayo. Markaasi waxay u muuqataa in gobolkaasi uu yeeshay weji ka duwan wejiga hore, iyadoona xaaladan mar qura ay isbedeshay. Si dhaba looma oga sababta ka dambeysay in Cabdirashiid Janan uu la heshiiyo maamul goboleedkii uu dagaalka adag la galay Axmed Maxamed Islaan, oo dhowr jeer warbaahinta ka eedeeyay, isagoona sheegay in Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ahaa nin kaligiistalis ah oo Jubbaland muddo dheer ragaadiyey. Arrintaasna waxaa la tilmaamay in xal rasmi laga gaaray. Markan waxay u muuqataa inay soo ag fadhiisan doonaan laba nin oo si weyn u kala aragti duwanaa, waa Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha iminka Jubbaland maamulo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay ilaa iminka inaysan wax wara kasoo saarin arrinta la xiriirta go-aanka isbeddelka ah ee Cabdirashiid Janan uu qaatay in uu dib ula midoobo ama dib ula heshiiyo maamulkii ka tirsanaa ee Jubbaland. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay in si dhow ula socoto xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, Doolow, Luuq iyo sidoo kale halkaas oo ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya oo qaarkood ka mid ah ciidamadii la dagaalamay maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland laakiin waxa ay ballan qaaday in aan la dhibaateyn doonin guud ahaan ciidankaasi, si nabadgelyaana ay ula wareegi doonaan guud ahaan ciidamadaasi iyo sidoo kale xeryaha ay joogaan. Dowladda federaalk Soomaaliya Beled Xaawo waxay ka dejisay gaadiid dagaal, hub aad u fara badan, iyadoo dhammaan xerada UK ahayd saldhiggii ugu weyneed ee dowladda federaalk Soomaaliya ku lahayd guud ahaan gobolka Gedo, si halkaasi looga socodsiiyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qorshaha kala duwan oo dowladdu halkaasi ay ka damacsan tahay. Haddaba sidee u aragtaa in Cabdirashiid Janan, taliyihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ugu magacaabnaa gobolka lagu magacaabo Gedo, in uu la heshiiyo islamarkaana la shaqeeyo maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan, caawana laba guddi oo arrintaasi kala matalaya ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya? Dowladda Soomaaliya tallaabo ma ka qaadi doonta dowladda Kenya oo la sheegay in ay ahayd cidda ugu badan ee fududeyneysay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo waa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan? Wixii wararka kasoo kordho halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.